Waxaa dhibaato ee adigoo Qaatumo ah in aad media la soo istaagtid cunug yar wixii uu ku hadli lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel walbaad joogtiin, salaamullaahi calaykum. Waxaan ugu horreynta idinkaaga tacsiinayaa qaraxii shalayta ka dhacay Zoobe oo ahaa qaraxii labaad ee dad ay ku baaba'aan. Inta dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacu kasoo gaarana Ilaahay ha u boogadhayo, eheladii iyo qaraabadii laga baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaali guud ahaan haddii aan nahay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, dhibaatada way siyaadaysaa, inuu dhibaatada Ilaahay noo yareeyo, noo fududeeyo, naga dulqaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu maqrajan wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib." Walaalayaalow, Alla ka cabsiga wuu yaraaday, Alla ka cabsiga aynu badino si uu Ilaahay albaabo noogu furo. Colaadda way badatay, dhibaatada way badatay Soomaalida dhexdooda. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu bogooda burcad isu mariyo, khilaafaadkan iyo dhibaatooyinka taagan iyo colaadaha taagan Ilaahay nabad noogu bedelo. Qof walbo mas-uuliyad ayaa kaa saaran in aad qofka walaalka aada dhowrtid oo aad ixtiraamtid, wanaagana aad ku dadaashid. Insha Allahu tacaala Ilaahay khilaafaadka ha dhameeyo. Allah subxaana wa tacaala aan ka codsanaynaa. Waxaan rabaa mowduucyo kooban inaan ka hadlo haddii aan tacsida halkaan kaga gudbo. Zamanadan dambe waxaa soo badanayo baraha miidiyaha dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Haba u badnaato dad iijkoodaba uu aqayn inay isticmaalaan baraha bulshada ama meediyaha, ayagoo ayeeyayaala ama ayagoo awoowayaala ay baraha bulshada isticmaalayaan. Qofka waxaa fiican, Ilahay wuxuu dhahay: "Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra." Fudeed culeysaa ka dambeeya, culeysna fudeedaa ka dambeeya. Kuwa fudeed ku doomar Allah naga dhigo. Waxaa dhibaato ee adigoo Qaatumo ah in aad media la soo istaagtid cunug yar wixii uu ku hadli lahaa, adigoo qof weyn ah oo qof ayeeye ama ah qof awowe ah inaad la soo istaagto waxay ilmaha ku hadaaqayeen inaad ku hadaaqdid. Run ahaantii aad iyo aad ayaa looga wanaagsan yahay. Waxaa jiro dad, ma dhihi karo doqomo, ma dhihi karo, balse caqli ma lahan, waa dabaalo ah, waa dabaalo. Qofaa wuxuu ku dhahay: "Heblow, aniga 50 subscribe ayuu igala degay." Why? Qofka hal subscribe oo taleefankiisa ayuu awood u leeyahay inuu adig kaala dego. Qofka haddii aad haysid video uu dadku ku dhahayo subscribe-ka hebel kala dega, waa aad ku dhaleeceyn kartaa. Ma haysid inta qof ee adiga qad mediahaaga ku xiran inuu la hadlo wax fudud ma ahan. Kulligood uu taleefon u dir wax fudud maahan. Marka qofka noocaasa ee dhahaya hebel subscribe uu igala daregay, iimaanka Allaha geliyo. Waxaan dareemaynaa inuu iimaankiisa daciif yahay. Aniga Baafa ahaan, qofkii subscribe igala degana thank you, qofkii ii saarana thank you. Why? Qof aan xoog ku leeyahay ma laha. Aniga qofna xoog kuma lihi. Waa lasoo fadhiisanayaa, anaa lii aflagaadaynaya. Why? Malaa'iga garbahaaga saaran inaa anigii aflagaadiisa oo aad igu xadgudubtid waa xaaraam. Qofkaas magaciisa inaan sheegana ma rabo, sababtoo ah haddii aan qofkaas magaciisa sheego anigaaba qiimo u yeelay. Qiimo ma lahan, wax qiimo e ma lahan, sababtoo ah waa doqon, waa dabaal, waa nacas. Xisaabtan war shalay aniga garabaa adig ku siinayo. Waay aan garab kuu siinayo? Maxaan kaa faa'iidayay? Ma lacagaa isiinaysay? Ma waxaa isiinaysa? Ma aqaani. Bes qof dumar eh ama qof maskiina waaye saacid, laakiin doqon, wallaahi inaan been kuu sheegayn. Wuxuu yidhi: "Ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin, ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin." Maalin kasta video aan kuu saaraya, maalin kasta waxaan garab aan ku siinaya, maalin kastaba adaan soo orod ku dhahaya kaala wax qabso. Taa micnaheeda inaad ani iyo aflagaadiisa oo aad dumar igu tilmaamto, ceeb. Xishoo, xishoo, wax iskula har.
Aniga haddii aan kaa haro ama aan ku kaalmi waayo, daas anay i qusaysaa. Shalay bay qoray iguma haysanin, ma i qasbaynin, anay i qusaysaa. Waay aad ii aflagaadaynaysa? Isku xisho, ceeb. Aniga haddii aan abwaanahay iyo haddii aan ahayn, that's not your business. Shaqo kuma lihid. Lugtayda waa kaa reebanaa, sababtoo ah dan kuuma arkin. Ha, aad iyo aadaan ugu xumahay inaad noocaas igula dhaqantay, waana ku mahadsan tahay. Mahadsanid. Magacaaga inaan sheegano diyaar uma ihi, waayo qofkaa magaciisa sheegayso waa qof agtaada darajo iyo qiimo ku leh. Agtayda darajo iyo qiimo ku leh, laakiin down adaa isriday. Ani wax cuqdad ee kuuma qabin, kulama dagaalin. Qof bini aadana Allah markhaatigaaga subscribe kala naqda saan yeela ma dhihin. Allah markhaatigaaga xataa kayga kaama degsanin. Allah subxaana wa tacaalana been ma u markhaati qabsanayo. Ayaga lee ku geliyey dadkaa og tahay, ayaga lee subscribe kaa naqday, ayaga lee dhur ku geliyey video YouTube-kaaga, xataa passwordkiisa waan aqaanaa, laakiin ma kugu xadgudbaayo. Waay iska caaytan, waxaa doonta iska sheeg, adigii ka rabbiga. Allaan kugu dacweeyey, Allah subxaana wa tacaala noo dhexeeyo. Khalaas, waan ogaaday inaad doqon tahay. Hub la isticmaalaa naqato, waa lee kaa adeegsada. Dadka ii kaa adeegsadana ayaga xataa waxba ima soo dhihi karaan beentood, sababtoo ah waxay og yihiin problem inuu uga imaanayo. Waay adiga ay aflagaadaynaysa? Ceeb. Isxaanaan kuu subiyey, xataa jeebkaygaan aan dad inta ka soo fangarayaan kuu keenaya. Macnaha ma kaa cabsanaya? Aflagaada maba kaa dalbanin, ma kaa kasbanin. Waay xishoo, wax iskula har waa ceeb waxyaabaha qaar. Ha, dartiisaan dad uga go'ay. Ma dad waa ka go'in. Aniga wallaahi ka har kuma dhihin, Allahna markhaatigaa, beenna ma aqaano. Adaa ka haray. Weli waxaan ku dhahay, haddaa rabto waa la shaqayn kartaa, laakiin ani ma la shaqaynayo. Ilaa haddan taaganahay, qofkaa doonto waa la shaqayn kartaa. Aniga qofkaan go-aan ka gaaro oo aan ma la shaqaynayo ku dhahna, waa ma la shaqaynayo. Ha, ma la i qasbi karo. Raalli ahaw inaa qowmiyadeeda caysid oo aniga caysid kaama keensanin. Haddii aad qalad i aragtay, raalli noqo, waxba kuuma haysto. Cafi iyo masaamaxaan iga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamaya meel walba kusugantihiin. Qofka ku xumeeyo wanaaji, waa ballanteena insha Allahu tacaala.